Dhaqanka beelaha Makaahil inaad apologies ka bixiso ayay maxay ahayd aanay ka filanayaan hadalkii sida bareerka ahaa ee gefka ahaa eed kula kacday shalay.
Maamulka gobolka Awdal baa ka dambeeyey xadhigayga, ma waxaad ujeedaa barasaabka gobolka Awdal baa ka dambeeyey?
Sidii yarkii maxay ahayd aanay calanka oo wax saxa ka hadlayay Erdogan oonu wada xidhnayn.
Weli ma xidhay mise waa la soo sii daayey?
Ma isagoo xidhan baan ogaa anu waxaan soo baxay Sabtidii.
Maxaad ujeedaa?
5 laadsati dad ku xidhan.
Oo sidee ugu xidhan?
Hebel baad uga shubtay.
Intaa ka iman waxaad tiri maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada ka dambeeyey xadhigayga, ma waxaad ujeedaa maayirka iyo barasaabka? Dadka intaa u fasira.
Guud ee beelaha Makaahiil horta waa jira, Makaahiil baana doortay, reer Sheekh Isaaqna noomay doorin. Qalinka maxay yidhahaan halkan waxaad ku timiday madaxweynaha ee qalinka guddoomiyaha guddida beelaha Garxajisa Cadda Guda kumaad iman. Runtii Cadda Guda haddii haw ku magacaabay dhaqanka inuunbaad ka soo geli lahayd, noomahanad horta doorteenna, laakiin qalinkii aad ku timiday ka xukuumaddu aad sheegaysaa adigu siyaasiyiin ama dowladii ama dad interest laga leeyahay dabada kama riixayn ee wuxuu ku yimiday talo beelaha Makaahiila iyo gande ay samaysteen beelaha Makaahiil oo muddo 4 bilooda u fadhiday. Waynu aragnaa maanta in dhaqankeennii in reer Sheekh Isaaqi intuu maxay ahayd aanay gobolkan ama loo soo magacaabay ama ku gobolkanba ku nool ha ahaadee ha uuna idhaahdo suldaankiinu waa hebel, nin maxay ahayd aanay koofiyad dambe soo xidhan karaa taytalkaa sheegay, horta ceeb bay nagu tahay.
Daawadayaal, waqti xaadirkan stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama waxaa igu soo booqday egas afhayeen Shirwac Cali Shirwac. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa Shirwac Cali Shirwac. Dhowaan waad xidhnayd, xadhig muxuu ahaa xadhigaagaasi? Yaase ka dambeeyey? Maxaase lagugu xidhay Shirwac Cali Shirwac? Dadku intaas isweydiinayaan.
Suxufi Ishqi iyo kabrabaanka weyne Rafiiq saaxiib oon salaamayaa, waana ku dhowahay stuudiyaha. Waxaan kuu soo booqday runtii kolley dhowr qodob, xabadda aad ka dhawaajisaa xadhigga iyo maxay ahayd aanay qodobo kale oon ka hadli doono. Runtii haa, waan xidhnaa muddo, waxaan xidhnaa 12 cisha, ku xidhnaa si sharci darraa ama maxay ahayd aanay dulmiya. Xadhigaasna runtii xadhig siyaasi u ahaa, ciddii ka dambeysayna way iska soo baxday, maamulka gobolka unbayna ahayd, wayna dhammaatay.
Maamulka gobolka Awdal baa ka dambeeyey xadhigayga, ma waxaad ujeedaa barasaabka gobolka Awdal baa ka dambeeyey?
Runtii muddadahan xidhnaa xadhigaygu wuxuu horta ku salaysnaa dad lasoo dhex maray ayaa jiray oo isgaranayaan oon magacyadooda halkan aanan ka sheegayn. Runtii xadhigayguna dulucdiisu waxay ahayduun ama kiisaskii laygu soo eedeeyey waxaa ka mid ahayd in kicin dadweynahan wado keli baan ka hadlay oo ahayd reer Sheekh Isaaqba oo kuwa jabhada madaniya maxay ahayd aanay samaystay aynu samaysano. Runtii xadhigaygu intaa u daarnaa intaasay ahayd, cid baan lasoo dhex maray, ciddaasina waxay fudaydisay si aan shabaga horta uga soo jeesto. Markii dambena waa laysku tuurtuuray, laakiin rumaanka markii la ii diray waxaa soo baxday ciddii xadhiggayga ka dambeysay, ciddii aanu xidhnaa oo maamulka gobolka iyo ka degmada oo isku duubana, wayna soo dhammaatay. Ciddii ka maxay ahayd aan howlgashay xadhiggayga, suldaanka guud ee beesha Jibriil Muuse Makaahiil ahna suldaanka beelaha Muuse Deri, Suldaan Maxamed Nuur Faarax oo nu mahadnaqayo, iyo waqaashii kale mayfaadarkayga aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo cid walba oo ka qayb qaadatay soo sii deyntaydii iyo maxay ahayd aanay sidii aan usoo bixi lahaa. Sababtoo ah xadhigga marka horeba maxay ahayd aanay laygu xidhay waxay ahayd wax sharci darraa, wax maxay ahayd aanay kicina, wax maxay ahayd aanay shacabka ree Awdal qofka keliya hadli kara ama hadla marka maxay ahayd aanay la xidho, runtii kuwa kale ayaa lagu cabsi gelinayaa. Waxaan leeyahay shacabweynaha ree Awdal inaynu ka baqno xadhig maaha, inaynu maxay ahayd aanay xaqeenna haynu uga baqno xadhig maaha. Runtii intii aan xidhnaa jeelka weyn waxyaalo waxaan ku arkay runtii aanan qurux badnayn, dad si sharci darraa ku xidhan, sidii yarkii maxay ahayd aanay calanka oo wax saxa ka hadlayay Erdogan oonu wada xidhnayn.
Weli ma xidhay mise waa la soo sii daayey?
Ma isagoo xidhan baan ogaa anu waxaan soo baxay Sabtidii. Weliba dowladda marka laga yimaado dad waxaa jiro Shakhsiyaada oo maxay ahaydaanay ay magaca guud wadaagaan oo ha u xidhan yahay oo magaca dowladda u adeegsaday. Runtii ninkaana waa maxay ahaydaane waxaan ugu baaqayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda maanta ka jirtaba inay siiyaan ama kiiskiisa si maxkamad loo horkeeno oo waxa lagu hayo loo soo eedeeyo laguna xakumo, weyna ahayn lasoo sii daayo. Intaana waxaan farayaa maxay ahaydaane xukuumadda iyo maamulka gobolka. Runtii waxyaalaha kale aan ku arkay jeelka weyn waxaa ka mid ahaa dad si sharci darraa ku xidhan, dad 25 25 senti u xidhan oon maxkamad anan la saarin, oon rumaan anan maxay ahaydaanay muddo dhaafay jeelka hoose maxay ahaydaanay ugu jiro. Taasna waa wax laga xumaado, waana subxaanaka yaa cadiim.
25 maxaad ujeedaa?
5 senti dad ku xidhan.
Oo sidee ugu xidhan?
Hebel baad uga shubtay oo maxay ahaydaanay rumaan loo diray.
Marka ma qof buu beri beeri ugu shubo intaasaa lagu xidhay?
Haa.
Ujeeddadu maxay tahay markaa?
Ujeeddadaasi waa maxay ahaydaanay dee qof loo waayay kiisuunbaan anigu maxay ahaydaanay u maleeyey runtii.
Markaa ma qof shacab uu ugu shubay 25 sentiyo weydiistay? Adigoo hadalka faahfaahin ka bixinaya.
Runtii horta waxaa jiro maxay ahaydaanay qaab xeeladaysan oo muddo iminka maxay ahaydaanay ka jirto in laysku dhaco maxay ahaydaanay tagisyo feega oo maxay ahaydaanay lagu shaqaystaa jira. Ninkaa odaygeen kuu sheegaya 25 sentii u xidhani runtii wuxuu maxay ahaydaanay hebel baad ugu shubtay oo xidhan 25 senti oo u xidhan falkaa maxay ahaydaanay lacag ha u dhuftay wey maxay ahaydaanay micnaheedu runtii.
Markaa qof jeelka ku jiray buu lacagta ugu shubay.
Ugu shubay.
Isagoo magaalada jooga.
Haa, dabadeedna isagii baaba jeelka ugu tegay hadda oo cawhay ku wada jiifaan. Runtii waa dhacdooyinkii aan ku arkay jeelka ka mid ahaayeen.
Ehelkiisu ma ka howlgaleen oo arrintaasi ma loo dhaqdhaqaaqay?
Dhaqdhaqaaq wuu jiraa, waana la waday, weli mana soo bixin. Insha Allah inuu soo baxana waa rajeynayaa. Ciidamada asluubta ee kala duwan, taliyaha jeelka, taliyaha maxaabiista iyo ciidamada maxay ahaydaanay kale ee ku sugan jeelka weynna waan u mahadnaqayaa. Ciidamada maxay ahaydaanay booliska oo in muddo 4 cishaa aan ku xidhnaa saldhigga, iyagna si maxay ahaydaan sida hay noola dhaqmayeen weliba shakhsiyan iyagna waan ku ammaanayaa. Marka laga yimaado shakhsiyaad iyagu maxay ahaydaanay ciidanka ka mid ah oo ah madaxda ugu sarreysa qaar ka mid ah oo iyagu si foolxumaa aniga shakhsiyan iila dhaqmay, waxaan leeyahay kuwaana maxay ahaydaanay qof walba oo mudan maxay ahaydaanay in waxa uu sameeyey ama maxay waxa shacabka ama magacaha uu ku dhex leeyahay na wanaagiisa waa la sheegayaa, ka maxayna qaldanna dhaliishiisa waa la sheegayaa. Taa intaa markaan kaga imaado.
Intaanad intaa ka iman, waxaad tiri maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada ka dambeeyey xadhigayga. Ma waxaad ujeedaa maayirka iyo barasaabka? Dadka intaa u fasira.
May, degmada marka maxay ahaydaan maamulka degmada dee keliya maxay ahaydaanay maayirka oo keliya ma noqonayso, maamulo badan oo degmooyinka ah ayaa jira. Maayirku hawshayda allu kuma lahayn, laakiin hawshaydu waxay maxay ahaydaanay mas-uulo degmooyinka joogo iyo maxay ahaydaan barasaabka oo runtii hawshayda odayaashu ay kala hadleen muddo badanna ha uu celcelinayey ayay maxay ahaydaan xadhiggaygu salaysnaa, waana soo baxay. Waxaana maxay ahaydaan Ilaahay mahadiye, horta kumaan xidhnayn meel kale, waxaan ku xidhnaa dee qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ku xidhnaa gobolkii Awdal, calankiisa iyo ciiddiisa ku hoos xidhan baan ahaa, waana soo baxay.
Mas-uuliyiinta degmada dadka ma la wadaagi kartaa?
Runtii maxay ahayd ani hebeliye ama hebla inaan nidhaahnaa waxuyn ma aha, laakiin waxaa la yidhi laamuuse u kala sarreeyaan ama oodu ayaa loo kala guraa. Waxaaba sheegay mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka, markaa taa degmada inaynu kusii rafanaa ishqow maaha. Oka intaa markaan ka imaado hadalkayga, intii maxay ahayd aanay aan sabtidii markaan soo baxay wixii ka dambeeyey, waxaa dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safar uga baxay madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shir kaga qayb galay iminka maxay ahayd dalka Imaaraadka. Soomaaliya xalay ilaa adu 24kii saacee lasoo dhaafay social mediaha waxa qayliya buu ka dhacayay. Waan arkay Xukuumaddii Kulmiye runtii horumar walba oo maxay ahayd ama safarada markuu madaxweynuhu dibadda dalalka dibaddiisa ugu baxo, sidii safarkii ugu dambeeyey ama heshiiskii Etoobiya uu la soo galay xusbiyada mucaaradka ee maanta maxay ahaydaan wadanaha uu ka midka yahay taladii dalka maanta ayo, runtii waxay ahaayeen dadkii lugaha maxay ahaydaan xajin jiray, xajiimeyn jiray ee horumarka qaranka mar walba mucaaradnimo inay maxay ahaydaan ku saleeyaan hay ka jeclaayeen. Laakiin xusbiga Kulmiye maanta guulaha iyo horumarka maxay ahaydaan Somaliland maalmo maanta ka dambeysa ay kusii tallaabsanayso, annagu iyo mucaaradnimadu way noo kala duwantahay. Qaranku maxay ahaydaanay wixii horumara iyo wixii maxay ahaydaanay 34-kaa sane ahaynu jirno, dee maalinba maxay ahaydaan meel buu qaranku soo maray. Madaxweynayaashii kala dambeeyeyna hayaankii geedi socod midba maxay ahaydaane mid ayuu halkii ha uu soo gaadhsiiyey kasii qaadayay. Cabdiraxmaan Ciro halkii Muuse uu soo gaadhsiiyey ayuu ka qaaday madaxweynaha qaranku. Runtii waanu ku ammaanaynaa reer wadanna, waxaan leenahay mucaaradnimo niga soo horreyna haddaan reer Kulmiye nahay, dowladna si wax looga qaato dhammays baanu nahay oo 2010-kii dee xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ayaanu xilka kala wareegnay. Insha Allah bidmillaahi kariim nigna waan nigala wareegi doonaa, laakiin mucaaradnimada iyo qarannimadu ay nii kala duwanaadaan sida annaga maanta ay nagu kala duwan tahay ee nagu taageereyno horumarka iyo guulaha maanta Cira uu soo hooyey inaan la qarin karayn. Intaa taa markaa ka imaada, shalay dalka waxaa ku soo noqday madaxweynihii shanaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Runtii sida loo soo dhoweeyey waxay ahayd si maxay ahaydaanay xusbiga talada dalka hayo ee maxay ahaydaanay maanta muxaafidkii si haw dhibsaday oo ay lahaayeen siyaasad baa laga maagan yahay, siyaasad baa maxay ahaydaanay laga dhex raadinayaa. Muuse u mutaystay in la soo dhoweeyo. Shalay gobolkani Awdal waxaa ka dhacay dhacdo aada u foolxun, dhacdadaasoo ah badhasaabka gobolka Awdal shalay wuxuu ku kacay fal maxay haydaanay ama dhaqan waxauna siyaasiyiinta reer Somaliland ay noolahay. Runtii dhaqanka iyo siyaasaddu labay kala yihiin. Marka siyaasad laga hadlayana in dhaqan lasoo dhexgeliyaa aad bay u foolxuntahay. Maanta gobolka Saaxil waxaa ku sugan badhasaab ree Awdala. Badhasaabka ree Awdali gobolkaa uu ku sugan yahay deegaan ahaan waxaa degan beesha la idhaahdo maxay ahaydaanay Habraw. Runtii kama garniqi karo salaadiintooda inuu isagu suldaan u dooro, kama garniqi karo, umana doori karo, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo madalaha lagu soo marti qaado. Laakiin badhasaabka Awdal shalay intuu miidiya soo istaagay ayuu oo microphone ha u qaatay ayuu maxay haydaanay halkaa kaga dhawaaqay inuu suldaan isagu inoo dooray. Taasna waa miyaayaadtii wey. Waxaan leeyahay badhasaabka suldaan ama suldaanka guud ee beelaha Makaahiil horta waa jiraa, Makaahiil baana doortay, reer Sheekh Isaaqna noomay doorin, noomana doori karaan. Waxaan weydiinayaa badhasaabka cusub, runtii halkan waxaa laguu keenay in siyaasaddii xusbiga aad fuliso, barnaamijkii xusbigaaga aad ku shaqayso, doorashadiina waa lasoo dhaafo oo muxaafid iyo mucaarad ba aad u noqoto guddoomiye. Gofarmanku wuxuu maxay haydaanay shaqadiisu tahay waa siyaasad iyo inuu ummadda dhex u noqdo, laakiin maaha inuu kala qaybiyo oo maxay haydaan qaarna dhaqan ha u dooro, qaarna ha u yidhaahdo haddii arooh ay u jirtayna in suldaan interes laga lahaayo dad siyaasiyiin dabada ka riixayeen dib u dhici maysa suldaankiinu ree hebelo waa reerkaa. Taasi horta waa gaf aan leh. Barasaabka su-aal keliya aan weydiinaya, su-aashaan weydiinaya wixii weeye, guddoomiye, runtii dee waxaa qalinka maxay yidhahaan halkan waxaad ku timiday madaxweynaha ee qalinka guddoomiyaha guddida beelaha Garxajisa Caddo Guda kumaad iman. Runtii Caddo Guda haddii haw ku magacaabay dhaqanka inuunbaad ka soo geli lahayd, noomaanad horta doorteenna, laakiin qalinkii aad ku timiday ka xukuumaddu.
Waxaan ku leeyahay guddoomiye, shacabweynaha reer Awdal iyo dhaqanka beelaha Gadabuursay, gaar ahaan dhaqanka beelaha Makadoor, gaar ahaan dhaqanka beelaha Makaahil, inaad apologies ka bixiso ayay maxay ahayd aanay ka filanayaan hadalkii sida bareerka ahaa ee gefka ahaa eed kula kacday shalay. Suldaan Cabdiwahaab suldaan interes ama siyaasad laga lahaa ma ahayn. Danahooga waxaa maxay ahaydaanay iyo gendo loo dooray in uu ka shaqayn karo danaha beelaha Makaahil ama maxay ahaydaan qoomiyadda ballaadhan ee Makaahil, inuu iyagu isagu hoggaan u noqdo Suldaan Cabdiwahaab. Taladaa waxaa lahaa Cabdiwahaabna ma lahayn, siyaasiyiinna ma lahayn, ee gandihii soo xulay ee maxay ahaydaanay muddada 4ta bilood u fadhiyey ayaabaa lahaa. Runtii barasaabku markaa gobolka muu joogin, xabadaana waan ugu darayaa. Guddoomiye, kumuu iman maxay ahaydaanay sidaad sheegaysaa adigu siyaasiyiin ama dowladii ama dad interest laga leeyahay dabada kama riixayn, ee wuxuu ku yimiday talo beelaha Makaahiila iyo gande ay samaysteen beelaha Makaahiil oo muddo 4 bilooda u fadhiday. Runtii waxaan maxay ahaydaanay shacabweynaha reer Awdal, gaar ahaan beelweynta Gadabuursi, u sheegaya, waynu aragnaa maanta in dhaqankeennii la farafaraynayo, waynu aragnaa maanta in dhaqankeennii in reer Sheekh Isaaqi intuu maxay ahayd aanay gobolkan ama loo soo magacaabay ama ku gobolkanba ku nool ha ahaadee ha uuna idhaahdo suldaankiinu waa hebel, nin maxay ahayd aanay koofiyad dambe soo xidhan karaa taytalkaa sheegay. Horta ceeb bay nagu tahay. Waxaan leeyahay shacabweynaha reer Awdal ha ka dhiidhiyaan, gaar ahaan beesha Makadoor, gaar ahaan beelweynta Makaahiil, intuba ha ka maxay ahayd aan hadlaan baan leeyahay. Suldaan Maxaadna waa suldaan dhaqanka maxay ahayd aana kusoo biiray, isna waa soo dhaweynayaa. Waa ree Awdalow, waa aragtaan maxay ahayd aanay baasho halka ay socotee, ha aamusinood, ha ka baqanina maxay ahayd aanay xadhige waxaad haqa u leedihiin ka hadlayaan leh.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Shirwac Cali Shirwac, isla markaana warbixin waxa uu ka bixinayay xadhiggiisii dhowaan lagu xidhay magaalada Boorama. Waxa uu sidoo kale Shirwac u soo jeediyey baaq barasaabka gobolka Awdal, isagoona ugu baaqay inuu arrintii shalay toole raaligelin ka bixiyo. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.